Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale. Ka waran adiga kubadda cagta PSG, weliba fakarka hadday waddo oo ah mar kale inay isku dayi doonto inay cadaadis ku saarto Lamine Yamal heshiis cusub inuusan siinin kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan iyadoo ay cilaaqad wanaagsan kala dhexayso ninka wakiilka waa Lamine Yamal, ninka caanka ee Mendes. Sidoo kale Liverpool iyo weliba markaasi Virgil oo xaalku uusan u qurux badnaan doonin, isla markaana suurtagal ay tahay in lagu wada heshiiyo la kala dhammaado bedelkeedii inta la wada joogi lahaa. Ha ka tegin Chelsea iyo weliba Real Madrid iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Cubarsi iyo wakhtiga uu maqnaanayo iyo Barcelona 14 cisho shan kulan ku ciyaari doonta, waana waxay adag tahay inay yeesho markaasi. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay shabakada Bild ee wadanka Jarmalka. Waa mid ka mid a shabakadaha ugu afka dheer markay joogto laacibiinta, laakiin waxaan ku xusuusinayaa in aanu sameynay channel kale aan ugu talagalnay XX. Dabcan xidigo badan baanu ka hadalnay, sida Cumar Marmoush, waxaanu ka hadalnay Szczesnyga Barcelona, waxaanu soo wadnaa kuwo kale, Messi baa ka horeeyay, weliba xidigo kale cajiiba. Haddana waxaan ku dadaali doonaa inaan marka mashaariic mawduucyo kale aan soo gudbino, laakiin waxaan ku xasuusinaya halka inaad tagtid descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Dortmund. Waa mid ka mid a naadiyada markaasi soo saara xidigaha ugu cajiibsan. Wiilka cajiibka ee lagu magacaabo markaa Jadon Sancho waxaa leeyahay mar kale ay isku dayi doontaa inay kasoo qaadato Manchester United, sababtoo ah Chelsea way diidi doontaa, heshiisku way ka baxaysaa, ganaax baa jiri doono, lacagaha ganaaxa bay bixinaysaa. Bedelkeedii intay bixin lahayd 25 milyan way qaadan lahayd. Lacagta kama fakerayso, laakiin waxay u qaadan weyday laacib dhan oo professional heerkaa jooga iyo suluugiisa liita markaasi. Marka United waxay rabtaa ninkan inay qaadato. United waxay rabtaa marka Dortmund waxay rabtaa United inay u tagto 20 milyan si ama ahaan qodob baa dhigaya 20 milyan markaas aan ku iibsado. Wadahadalaba hadda markaas u bilaaban doona waa leeyahay. Waa United hadday aqbashaba marka la eego laacibka soo celintiisu, maadaama ganaax ay bixin doontana oo ku qasbanaan doonta sida sharcigu uu dhigayo. Jorge Mendes ayay u tegi doonaan nadiga kubadda cagta markaasi PSG. Waxaa jiray sanado ka hor nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba markaasi Mino Raiola, ninkii geeriyooday aad garanayseen, isla markaana Pogba iyo rag badan oo caana wakiil ku ahaa. Wuxuu ahaa wakiilkii koowaad ee dunida kubadda cagtaba gelgelay. Marka Mino Raiola markaas waxaa dhacday in PSG ay wada hadleen. Akhirkii PSG ay ka dhamaysatay, ay tiri: "Waad mahadsan tahay, laakiin isku day inaad markaasi cadaadis ku saartid Barcelona inaad kasoo qaadid wiilka Xavi Simons." Ku dhaadhiciyey. Akhirkii Xavi Simons Barcelona waa laga soo waday, PSG baa qaadatay. Hadda qorshihii oo kale bay rabtaa, laakiin Lamine Yamal ma aha Xavi Simons, Mino Raiolana ma aha Mendes, laakiin PSG qorshaheedu waxa waaye cadaadis inay ku saarto Lamine Yamal heshiis cusub inuu saxiixin. Marka waxay rabaan Barcelona, waxay og yihiin haddii heshiis cusub uu saxiixo dee in sheeko kale noqonayso, in marka wax walbay dhamaan karaan, in Barcelona markaas ay adkan doonto in farahooda laga bixiyo. Marka iskuday bay samayn doonaan kooxda kubadda cagta PSG oo ay rabto inay kusoo qaadato Lamine. Lamine waa hadal kuu furan yahay, isagu wuu danaynayaa inuu markaas hadal la galo buu doonayaa, laakiin wax walba waa suuragal, wax walba waa suuragal. Marka waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Markaasi waxaa jirta umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool xidigo badan baa markaa mashaakilo ka haysta, ilaa haddana ma muuqdaan marka ama ma muuqato waddo hadda lagu qancin karo xidigaha qaarkood ee lagu leeyahay sii jooga, bedelkeeda intii aad bixin lahaydeenna waqti ugu yaraan ku bixiya oo sii jooga markaas, sababtoo ah duruufta hadda taagan aad bay markaa shaki u gelinaysaa sii joogistooda xidigaha hadda Salaax ugu horeeya, Van Dijk uu ku xigo. Maamulka Liverpool waxay doonayaan Schlotterbeck inay kasoo qaataan, Nico Schlotterbeck ee ka tirsan kooxda Dortmund inay la fariistaan aan leeyahay. Isla markaana Liverpool ma doonayaan Van Dijk shardiga uu isagu doonayo, isagoo daadaa jira, mushaar waaliya ma doonayaan, mushaar iska ramsi ama magac ah inay siiyaan bay doonayaan, marka oo iyagu ay xadidaan. Sidoo kale waxay la xaajoonayaan Alessandro Bastoni, kaasoo la tilmaamayo 70 milyan Inter inay taagan tahay, ee suurtagal ay tahay qiimahaas inay ka sara maraan, laakiin Waa mid ka mid a magacyada miisaanka leh ee markaasi aadka loo saadaalinayo in adigan la wareegi karto. Markaas waan arki doonaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo hadda laga hadlayo ku saabsan Manchester United iyo wiilka cajiibka ah ee Frenkie de Jong, Super Frank. Sheekadiisu mar kale ay soo noqonaysaa. Man United waxay u sheegtay Barcelona haddiiba ay dooneyso inay markaasi iibiso, 50 milyan annagaa diyaar la ah. Muddo dheer bay raadinayeen, laakiin mushkilad baa jirta. Frenkie de Jong kow hadda ninkan uu isagu dhaawacla buu noqday, wax badanoo hadda ku siinayaa way iska adkaanaysaaba. Markaasi mashaakilo badan baa hadda kooxda haysta lafsadeedu, horumar badan lama hayo, qualitygiisu Hansi Flick oo ku adeegaya, laakiin way adkaanaysaa in markaasi laacibkan aad qaadataa. Sidoo kale ogsoonow, wixii Mourinho uu dalbaday Solskjaer baad u keenteen, Solskjaer wuxuu dalbadayna waxaa u keenteen Ten Hag. Ten Hag xidiga qaarkood isagu dalbaday aad u keenteen way jiraan, laakiin xidigaha uu dalbaday waxaa kamid a Frenkie de Jong oo idan u keenin. Markaa hadda marka ma waxaad u keenaysaan xidigo oo uusan dalban Amorim? Waayo Amorim hubaalma dalbanayo laacib dhaawiciisu badan yahay, mustawihiisa aan fadhinin. Marka la eego Frenkie de Jong, maaha 2 sano, 3 sano kahor meeshuu joogay, mana aha kii Ajax, laacib iska caadi oo dhaawaclaa oo wuxuu noqday caadi ah. Maanta markaad fiirisay Barcelona, xidig ugu muhiimsan qadka dhexe maaha Pedri. Hubaal hebel hadaa ku Pedri bay leedahay, mid kamid ah xidig ka fiican hadda Pedri qad dhexe ma jiraba maanta. Haddaan ira ku ihahdo xidiga qadka dhexe Pedri ugu fiican dunida waa Pedri, ii keen xidig kaloo gaaraya. Marka Frenkie de Jongkii la joogay ma gaari karo booska. Sababta ugu leeyahay marka Manchester United ma arkayaan inay wax horumara ninkan ka keeni karto. Geesta kalena adiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay doonanaysaa soo qaadashada, hadda ka shaqeynaysaa Nunes qaadashadiisu. Runtii ani waxaan qabaa Atletico Madrid inay tahay meesha ugu fiican ee ninkan uu kusoo bixi lahaa. Ha qaateen, wax wanaagsan buu la sameyn karaa, hana cadaadiyeen markaasi, waayo Simeone baa jooga oo garanaya qaabka wax ugu wanaagsan ninka loo soo saaro. Morataba haddii toosiyey, ninka Morata uu ka quality badan yahay, uuna ka technique fiican yahay, uuna ka farsamo wanaagsan yahay. Marka ma jirto sabab looga baqo ninkan marka inay sii haystaan adigu. Barcelona waxay ciyaari doontaa shan kulan 14 cisho gudahood bay ku ciyaari doontaa. 14 cisho gudahood bay shan kulan ku ciyaari doontaa, taasoo dharbaaxa ku noqonaysa Barcelona. Cubarsi waa dhaawacmay xalay, waa uu ka hadlay markaasi tababaraha, wuxuu yihi khatar ma doonayaan markaasi ninkan in la geeyo. Bedelkiisa waxaa loo yeeray ninka lagu magacaabo Mario Gila bedeli doona. Waxaa la tilmaamaya isagu dhaawiciisu inuusan darnayn marka la eego sida xalaytooda barnaamijyadiina waa aad ku daawato saaka. Marka culays wuu jiraa, laakiin heerka hadda la tilmaamayo, la saadaalinayo ma jiro baa leeyahay. Marka waan arki doonaa Barcelona iyo isku daygeedu iyo hardanka marka hadda jira miyay markaasi saameyn ku yeelan kartaa waad is leedahay dhaawaca Cubarsi? Marka waan arki doonaa.